إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأحبتي في الله، Allah ayaan u mahad celinaynaa bishii qiimaha badneed ee Ramadaan si nabad inoogu dhameeyey. Alle waxaynu weydiisanaynaa soomkii iyo salaadii Alla inuu inaga aqbalo jala wacala. Ramadaan wuu dhammaaday, maxaa xiga bay kelmadda ayay Allahu mustacaan la xidhiidhaa. Nebiga calayhi salaatu wassalaam Ramadaan hadday dhammaatay wuxuu inoo jideeyey in aynu raacino lix casho oo ka mid ah bisha Shawaal, lix casho ka mid ah soomkeeda in la raaciyo ayuu nebiga nafar calayhi salaatu wassalaam. Marka kelmadda insha Allahu tacaala lixda casho Shawaal soomkeeda iyo guud ahaan soomka sunnada ah ee sanadka dhexdiisa inoola jideeyey baynu kelmadda insha Allahu tacaala ku tilmaami doonaa. Ilaa waxa weeye sideed soom oo kala duwan baa sanadka dhexdiisa inoola sunneeyey in aynu la imaano, aynu soonno. Allana aynu weydiisanna waxa weeyaan jala wacalaa inuu inoo fududeeyo. Soomka koowaad waxa weeyaan siyaamu sitti min Shawaal. Marka hore waxaynu tacriif ka bixinaynaa soom sunno maxaa la yihahdaa. Sunnadaas waxaa weeyaan sida macruufka waxay ka soo horjeedaa waajibka, oo sunno waxaa lagu tacriifiyaa, culummada ay ku tacriifiyaan usuulku ama fiqigu, maa yuthaabu calaa ficli walaa yucaaqabu calaa tarki. Sunno waxaa la yidhahdaa sheyga samayntiisana la iska abaalmariyo, ka tagidda laga tagana waxa weeyaan aan laisu ciqaabaynin ayaa waxaa loo yaqaanaa sunni. Oo waxa weeyaan haddaad samaysana waa khayr iyo wanaag adigu aad doonatay oo laga abaalmarinayo, haddaad waxa weeyaan aad ka gaabisana waxa weeyaan dembi dushaada mu ahaanin. Saaxibu manduumatu Azubad Ibnu Raslaan, caalimka faqiihay, markuu ka hadlayay tacriifka sunnada wuxuu lahaa: wasunnatu lmuthaabu man qad facala walam yucaaqab imru'un in ahmala. Sunno waxaa loo yaqaanaa almuthaabu waa tan la iska abaalmariyo, man qad facalahu, man qof laga abaalmariyo, mankaasoo qad facalahu sameeyey sunnadaasi. Sunno waxaa loo yaqaanaa sheyga hadduu qofku uu isaga la yimaaduu doontana laga abaalmarinayo, walam yucaaqab imru'un in ahmalah, aan loo ciqaabayn qof hadduu ka taga waxa weeyaan uu dayacani aan loo ciqaabayn, ee keliya ay tahay ajri xasanaad uu dayacay uu dhaafay ee keliya ka dhiganta. Intaa kadib waxa weeyaan soomka sideedda soon ee sanadka dhexdii noola sunnay waxaa ugu horeeya siyaamu sitti min Shawaal, lix casho Shawaal ka mida qofka inuu soomo. Marka bisha Shawaal waxa weeyaan 29 ama 30 kolba waxay ku dhamaatay, qofka waxaa la doonaya lix casho ka mid inuu soomo. Waxaana tilmaamaya xadiidka fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Ayuub radia allahu canhu, wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana huma atbacahu sita min Shawaal kaana ka siyaami dahr. Wuxuu ley Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaan, qofka sooma bisha Ramadaan, ee bisha Ramadaan soomkeeda la yimaada, huma intaa dabadeed atbacahu raacsiiya sitan lix oo min Shawaal, bisha Shawaal ka mid ah, lix cashoo ka mida waxa weeyaan raaciya, ajrigiisa wuxuu la mid noqonayaa kaana ka siyaami dahri, wuxuu la mid noqonayaa sanadkao dhan. Sanadkao dhan, dahrigu waa zamanka, waa sanadkao dhan isagoo soomay bay la mid tahay. Marka waxa weeyaan qofka waxaa wanaagsan waxa weeyaan lixda casho inuu la yimaado si sanadkao dhan waxa weeyaan uu ajrigiisii uu u helo, oo macnaheedu uu yahay sanadkao dhan waxa weeyaan sida macruufka waxa weeyaan Sanadku waxa weeyaan waa 12 bilood, waa 12 bilood. Bil wali waxa weyan waxay ku dhamaanaysaa, waa waxaynu ka hadlaynaa ta qamariga ee dayaxa, waxay ku dhamaanaysaa 29 ama waxay ku dhamaanaysaa waxa weeyaan 30 casho, sida xadiidkii Bukhaari ku jira uu tilmaamayey oo nebigu lahaa: "Ashahru hakada, hakada, hakada." Marka waxa weeyaan haddii marka laga soo qaado siday ay u badan tahay oo ah 30 casho inay ku dhamaato, waxa weeyaan 12 bilood way sanadku. Deedna bil weliba waxa ay ka dhigan tahay waa 30 casho. Marka 12 ayaa waxaa lagu dhufanaya 30 casho, waxaa soo baxay marka 360 casho ayaa soo baxaysa. Marka sanadku waxay ka dhigan tahay waa 360 casho weeyaan. Haddii bilaha qaarkood ay 29 ku dhamaadaanna, dhowr casho ka soo go'aysa, laakiin waxaynu ku celinayna waxa weyan 360 casho. Marka waxa weeyaan qofka hadduu bishii Ramadaan soo soomay, bisha Ramadaanna waxa weye waa 30 casho, maalin weli marka waxay ku beegmaysaa 10 cashay ka dhiganta, oo waxay ku dabaqmaysaa qowlullahi jala wacalaa: "Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha." Qofka hal xasana la yimaada 10 laabkeeda ayuu helaya. Marka bisha Ramadaan 30-keeda casho maalin maalin waloo ka mid a aad soonta waxay ka dhigan tahay 10 casho adoo soomay bay ajrigeedii la mid tahay. Marka bisha Ramadaan qofka soomay 30-keeda casho waxay ka dhigan tahay 10 lagu dhuftay waxa weeyaan 30, 30 10 lagu dhuftay waxa weeyaan waa 300 weeyaan. Marka sanadki waxay ka dhigan tahay 360 buu ahaa, deedna 60 casho ayaa ka haraysa, 60 casho. Marka 60-ka casho waxa weeyaan bisha Ramadaan ay ka hadhay 60-kaas, marka waxa weeyaan waxaa laga dhamaystiraya lixda cashe Shawaal ayaa laga dhamaystiraya, oo lixda cashe Shawaal maalin walba waxay ku beegmaysaa 10 casho, deedna lix lagu dhuftay 10 bay ka dhigan tahay, deedna 60 cashaa soo boodeysa. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa kaana ka siyaami dahri, wuxuu la mid yahay isagoo sanadkao dhan soomay buu la mid yahay. Marka sanadkao dhan buu soomay waxay ka dhigan tahay 30-ka casho iyo lixda casho waxa wey marka lasu geeyo waxaa ka soo baxaya 360 casho isagoo soomay buu la mid noqonaya. Marka xadiidku wuxuu tilmaamay sita min Shawaal, lix Shawaal ka mid ah. Marka wuxuu isticmaalay kelimatu min. Marka waxaa wanaagsan culimada leeyihin qofka inuu xagga hore iska raaciyo, markuu Ramadaan saa u dhamaato, maalinta ciidda maalinta ku xigta inuu bilaabo ayaa wanaagsan. Lakin waxa weye sida xadiidka laga qaadanayo bisha o dhan way u furan tahay, oo xadiidku wuxuu isticmaalay kelimatu min. Minna macaanida waxaa ka mid ah luqada Carabiga atabciid, sheega waxa weye in la kala qayqaybiyo ayaa ka mid ah, sida uu tilmaamayay saaxibu Alfiya manduumadiisa: "Bacid wabayin wabtadi fi lamkina bimin waqad ta'tii libadi lasmina waziida fi nafyin wa shibhi fajar nakiratan kamaali baaqin min mafar." Marka macaanida waxaa weeyaan minta ugu horey waxaa ka mid ah atabciid, bacid, tabciid baa ka mid ah. Marka lix Shawaal ka mid ah xadiidka ayuu tilmaamay. Cibaarada xadiidka uu isticmaalo waxa weeyaan "uma atbacahu", deedna raaciya. Marka halkaa waxa weye culimada fiqi waxay yidhahdeen qofka isagoo soomkii faralka lagu leeyahay Shawaal miyuu soomi karaa? Marka loo eego min baabi iljawaaz waxa weeye way u bannaan tahay, laakiin markay noqoto min jihati alfadiila, sida fadliga badan waxa weeyaan isagoo lagu leeyahay shay faral ahi inuu sunno uu doonto waxaa ka wanaagsan inuu faralka marka hore waxa weeyaan uu la yimaado. Maxaa yeele waxa weeyaan faralka waxa weeyaan qofka hadduu waxa weye la imaan weyo, su'aal baa daba taalo, waxa weeyaan ciqaab baa daba taala. Laakiin sunnada qofka hadduu daco waxa weeyaan ajri baa dhaafay, laakiin waxa weye ciqaab ma lahan. Marka waxaa wanaagsan qofka Ramadaan inuu marka hore iska dhamaystiro, deedna markaa Shawaal uu lix casho ka mid ay markaa uu soomo. Xadiidkana cibaaradu isticmaal laga fahmaya uma intaa dabadeed, markuu bisha Ramadaan soomay kadib, uma intaa dabadeed. Kelimatu umana waxa weeyaan luqada Carabiga waxaa lagu yaqaanaa sheyga aad u kala dambeeya ee masaafii muddo udhexaysa ayaa loo isticmaala. Walfaau bitartiibi biitisaali wa huma litartiibi biinfisaali. Marka sheyga aad u kala durugsan baa humada loo isticmaalaa. Marka lixda casho Shawaal marka waxa weeyaan waa soomka koowaad ee inoola suneeyey sanadka dhexdiisa, waana kan iminka ina soo xiga ayna ku dhex jirno weeyaan. Soomka labaad ee inoola suneeyey waxa weeyaan sawmu yowma alithnaini waalkhamiis, maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista qofka inuu soomo, sida Imaamu Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Caaisha. Waxay leedahay Caaisha radi allahu canha: "Kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yataxari sawma alithnaini waalkhamiis." Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam mid ku dadaala maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista soomkeeda ayuu ku dadaali jiray. Markii la weydiiyena waxa weeyaan sida labada xadiid ay tilmaamayaan wuu cileeyey nebiga calayhi salatu wasalaam. Xadiid koowaad ee Saxiix Muslim ku jira min xadiidi Abi Hurayra radi allahu canhu, nebigu markii la weydiiyey: "Nebiga Ilahi, maxaa u soontaa labada casho?" Nebigu wuxuu yidhi: "Tucradu alacmaalu yowma alithnaini waalkhamiis, yowma alithnaini waalkhamiis, fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im." Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista waxaan u soomaa waa labada cashay keliya waxa weeyaan ee acmaasha uu sameeyey ina Aadam Uu sameeyey, khayr iyo shar wixii malaa'igta ka qortay. Waa maalinta labada cashay la kor yeelo weeye, Alla loo bandhigayo, isagoo malaa'igta Alla ka yaqaana, haddana waxa weeye Allay u bandhigayaan lixikmatin yaclamuhu, xikmo isaga uu garanayo. Marka nebigu wuxuu yidhi: "Waxaan jeclahay, fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im." Waxaan jeclahay camalkeyga in Alla loo kor yeelo anigoo sooman. Marka labada casho soomkeeda nebiga taa buu ku ciliyey. Xadiid kale Qataada uu soo warinayo, isla waxa way Saxiix Muslim buu xadiid ku jira, gaar ahaan maalinta Isniinta ayuu nebiga caddeeyey soomka uu soomayo. Wuxuu yidhi: "Yowmun daka yowmun wulidtu fiih, wa yowmun buciht, wa unzila calaya fiih, aw unzila calaya fiih." Waxaan u soomaa maalinta Isniinta, waa maalintii aan dhashay oo dunidan kusoo biiray. Laba waxa weeye, wa yowmun bucithtu, waa maalintii leesoo saaray oo xaqa leesoo saaray oo nebinimada lee caleema saaray. Aw unzila calaya fiih, ama waxa weeye waxyiga laygu soo daadejiyey. Sidaa baan u soomaa uu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soomka saddexaadii waxa weye noola sunnay waxa weeyaan sawmu 3 ayaam, sawmu 3 ayaami min kulli shahrin, in bil weliba aynu ka soonno 3 casho ka mid ah. Waxaana tilmaamaya xadiidka Cabdillahi fi saxiixayn buu xadiidka ku jiraa, min xadiidi Cabdillahi bni Camr bn Caas radi allahu canh. Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radi allahu canh wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Sawmu 3 ayaam min kulli shahrin sawmu dahri kullihi." 3 casho aad bil wal aad ka soonto waxay u dhigantaa waxa weeyaan adoo sanadka o dhan soomay. Marka qaabka isugu beegmayaana waan soo tilmaamanaya. Waxa weeyaan maalin walba waxay ku beegmaysaa 10 casho. Marka bil weliba markaad ka soonto 3 casho, waxay ka dhigan tahay bishii o dhan baad soontay, deedna sanadka o dhan baad soontaa ka soo baxaysa halkaa. Maalmaha waxa weeyaan uu ka soomay saddexda casho way u furanta, maalintuu doono soomi karaya. Laakiin waxaa sii fadli badan sida xadiidka Qataada uu tilmaamayo, ahlu sunanka qaarkiiba xadiidka soo saaray. Waxa weeyaan sida xadiidka Qataada uu warinaya, wuxuu leeyay saxaabiga: "Kaana yaamurunaa bisiyaami ayaami albiid 13 wa 14 wa 15." Nebigu wuxuu ina fari jiray inaynu sonno maalmaha cadcad ee ah 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Marka saddexda casho ayaa wanaagsan qofka inuu ku beego, laakiin bisha o dhan way u bannaan tahay inuu ka soomo 3 casho ka mid ahi. Soomka afraad waxa weeyaan sawmu yowmin wa iftaaru yowmin, qofka maalina inuu soomo, maalin uu iska afuro. Waana afdal siyaam weeye, waana siyaamkii Nabiyullaahi Daawuud, sida xadiidka saxiixeyn ku jira min xadiidi Cabdillahi bni Camr Alcaas radi allahu canhu. Wuxuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Axabu asiyaami ila Allah siyaamu Daawuud, wa axabu asalaati ila Allah salaatu Daawuud." Deedna nebigu uu soo waday: Kaana yanaamu nisfa alleyl wayaquumu thulutha wayanaamu sudusa, wa kaana yasuumu yowma wayafdiru yowma. Salaad la tukado ee aan faral lahayn waxa ugu fadli badan salaaddii Nabiyullaahi Daawuud. Soom la soomo aan faral lahayn waxa ugu fadli badan soomka Nabiyullaahi Daawuud. Sidee buu u soomi jiray? Wa kaana yasuumu yowma wayafdiru yowma, maalina wuu soomi jiray, maalina wuu afuri jiray. Marka waxa weeyaan soomka inuu qofka maalina afuro, maalina uu soomo, waa soomka ugu wanaagsan weeye. Soomka xiga waxa weeyaan qofka loo sunnay waxa weeyaan alcashru aluulaa min Dilxija, 10-ka cashe ugu horeeya ee Dilxija qofka inuu soomo, sida uu tilmaamaya xadiidka Ibn Cabaas ee fi Saxiix Albukhaari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey maalintaas soomkeeda. Ha, nebigu wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha min hadihi alayaam, yacni alcashr ula min Dilxija." Qaaluu: "Ya rasuula Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah?" Qaala: "Wala aljihaadu fi sabiili illah ilaa rajulu kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay." Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalmo acmaal la qabto oo Alla uu ka jecel badan yahay ma jirto maalmaha 10-ka cashe ugu horeeya bisha Dilxija loo yaqaano, ee waxa weeyaan 10-ka cashe waxa weeye acmaasha xajka ay bilaabanayaan. Dina saxaabada waxay: "Nabiga Ilaahay, ka wada jihaad haddii lala yimaado naftiga miyay ka fadli badan tahay?" Dina nabigu wuxuu yidhi: "Haa, walal jihaadu fi sabiilillah." Keliya wuxuu nabiga ka soo reebtay calayhi salaatu wasalaam nin waxa weeyaan baxay, xoolihiisii waxa weeyaan la baxay iyo naftiisii, deedna goobta dagaalka la tagay, xoolihiisana jihaad ku bixiya, naftiisana halkaasi ku go'day. Kaa isaga mooyaane inta kale waxa weeyaan camal la qabto oo maalmahaasi ka fadli badan ma jirto. Marka waxa weeyaan maalinta qofka waxa weya marka inuu 10-ka casho soomkeeda ku dadaalana waxa weeyaan iyadoo acmaasho dhan ay furan tahay, laakiin soomka ayaan axlushaahidka xadiidka ka qaadanayna uu yahay inuu ku dadaalo ayaa la doonaya. Soomka xiga waxa weeye lixaad waa yowma Carafa, maalinta Carafa la taagan yahay, waxa weeye maalinta sagaalaadka loo yaqaano inuu qofka soomay, sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey maalinta ajriga laga helayo: "Yukafiru sanata almaadiya walbaaqiya." Sanad tagay iyo sanad soo socda dembigii waxa weeye qofka uu galayey ama uu galay sanadkii hore ama ka soo socda ayaa qofka lagaga saamaxaya maalinta uu soomay darteed. Soomka toddobaad waxa weeyaan waa sawmu yowmi Caashuuraa, maalinta loo yaqaano Caashuuraa, waxa weeyaan inuu qofka soomo.
Waa maalintii Nabilaahi Muusa calayhi salaam uu ka badbaadiyey Fircawn, Fircawnkii Qur-aanka lagu lacnaday ee rabbinimada sheegtay. Maalinta guusha laga siiyey ee waxa Nabilahi Muusa calayhi salaam uu guulaystay waxa weeyaan maalinta Cashuura. Marka nebigu wuxuu sunniyey calayhi salaatu wasalaam, uu far ummadiisa inay soomaan maalintaas, sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo. Wuxuu leeyay saxaabiga: "Saama rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam yowma Cashuura." Nebigu wuxuu soomay maalinta Cashuura ayuu soomay, wa amara bisiyaamihi. Xadiidkan ahlu sunanka qaarkii baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Xadiid kale isna wuxuu tilmaamayaa Abi Qataada uu soo warinayo, marka la weydiiyey maalintaas soonkeeda, wuxuu yidhi: "Yukafiru sanata almaadiya", sanad tagay dembigiisa ayaa lagu dhaafaya. Soomka ugu dambeeya waxa weeyaan ee noola sunneeyey sanadka dhexdiisa waxa weeyaan aliktaaru min siyaami shahri Shacbaan, bisha Shacbaan waxa weeye soomkeeda in la badiyo, qofka aad u badiyo, sida xadiidka saxiixeyn ku jira min xadiidi Caaisha. Waxay leedahay saxaabiyadda Caaisha, waxay leedahay radi Allahu canha: "Lam yakun innabiy sala Allahu alayhi wasalam yasuumu min shahrin akthara min shahri Shacbaan, fainahu kana yasuumu Shacbaana ila kullahu." Wa fii riwaayati fi saxiix Albukhaari: "Kana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila." Waxay leedahay Caaisha radi Allahu canha, nebiga muusan ahayn bil uu kaga badan yahay soomka Ramadaan. Marka halkaa la iska dhigo bilaha ka soo haray, bil uu soomkeeda kaga badan yahay maysan jirin bisha Shacbaan. Deedna waxay tiri: "Kaana yasuumu Shacbaana kullah", Shacbaan oo dhan buu nebigu soomi jiray. Marka lafdiga kulli marka waxaa takhsiisinaya xadiid kale Bukhaari ku jira ee odhanaya waxa weye: "Kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila", Shacbaan buu nebiga soomi jiray in yar mooyaane. Cabdullahi ibn Mubaarak markuu xadiidka sharxay wuxuu tilmaamay lafdulkulli waxaa loo isticmaala luqada Carabiga sheyga markuu qofka inta sheyga badankiisa qofka markuu sameeyo ee waxa weeye in yar ay ugu harsan tahay. Luqada Soomaaliya nafteeda waa ku macruuf, markuu qofka sheeg uu qabanayo, sheyga uu yarada dhaweeyo, waxa weye wuxuu yidhaha "Waan qabto", yidhahda "Waan sameeyey", isagoo ula jeeda waxa weeyaan aqlabiyadda. Marka min baabi almajaaz wey marka balaaqada la joogo, laakiin xaqiiqatan waxbaa ka dhiman. Marka waxa weeyaan sanadka dhexdii marka waxaa inoola sunneeya aswaamta sideedda taqriiban. Marka Alla waxaynu weydiisana waxa weeyaan inuu Alla ina waafajiyo, inoo fududeeyo. Nabigana wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Lan yashbica mu'minun khayrun xataa yakuuna muntahaahu ljanna." Qofka mu'minka waxa weeyaan khayrka ma dhargo ilaa jannada waxa weeyaan uu galo. Marka Alla waxaynu weydiisanaa aswaamtaas oo inuu waafajiyo acmaashii waxa weeyaan khayrkii bisha Ramadaan aynu soo qaban, Alla naga.